Eleleey waa silsiladda Iskaabule Afar Xaasle, qeybteedii saddexaad ee Abwaan Cabdidhaanta oo buudka kula tunta abwaanka hore Abwaan Qalbidhagax, kuna yidhi: Afhayeenkii ayaan erey gaadhsiinayaa, iskaabulinimadu istareex maba leh, aayatiin yeelo oo reer abuuraanku yidhi. Sidoo kale Cabdidhaanta inta kuba garwaaqsana wuxuu sii dhaliilay amase eedda dusha ka saaray abwaanka hore Abwaan Cali Dhegfar, kuna yidhi: Afar dumar ninkii uu arriminayo adigaa duloobee, raggaan eel ha gelin, oori reebo naagahan iska kala yaree. Waxaa is odhan karnaa silsilad way dhaaftay. Eryada iyo codku waa isla Abwaan Cabdidhaanto, codqabashadu waa Alfa Aadan Farey. Anigoo Biyo Dhaanta idinku dhaafaya, isha ku hay qaybta afraad.
Afhayeenkii ayaan eer gaarsiinaya, iska buulaanimadu istareex male, ayatin yeela oo reer abuuraan ku yidhi. Afhayeenkii ayaan eer gaarsiinaya, iska buulaanimadu istareex male, ayatin yeela oo reer abuuraan ku yidhi. Misna exbaad gashay halka orinimo yaa anigu ahaay, waad ilduuftay ogow, afar dhambahan dhaha ayaa islaantayda waacan. Misna exbaad gashay halka orinimo yaan anigu ahaay, waad ilduuftay ogow, afar dhambahan iraada islaantayda waaco. Afar xaaslihiyo afhayeenkii karow, runtayda runtayda eebar weeyaan abwaanimadad sheegateen, runtayda runtayda isma dhaantaan siday ila tahay aniga. Afka hadal intuu caaliyow kugu jiro yuu ammaana ku yahay baa la yiri, mar hadduu kaa ulbaxo eer ayuu soo ceshaa. Afka hadal intuu caaliyow kugu jiro yuu ammaana ku yahay baa la yiri, mar hadduu kaa ulbaxo eer ayuu soo ceshaa. Afar dumar ninkii uu arriminayo adigaa duloobe, raggaan eel hagale ori reebo nagaha iska kala yare. Afar dumar ninkii uu arriminayo adigaa duloobe, raggaan eel hagale ori reebo nagaha iska kala yare. Afar xaaslihiyo afhayeenkii karow, runtayda runtayda eebar weeyaan abwaanimadad sheegateen, runtayda runtayda isma dhaantaan siday ila tahay aniga.